Musharax Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenkiisa Jaamac Gallad waxay isla heleen 4490 cod. 4490 ayay heleen. Musharaxa xisbul xaakimkii Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaguna waxa uu helay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, meel kasta oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada hordhaca natiijada rasmiga ah ee ka soo baxday ama naga soo gaadhay doorashada 13-kii bishan guud ahaanba ka qabsoontay Somaliland. Natiijadani waxaan ku faraxsanahay inaan ka helnay mid ka mida wakiilada ama howlwadeennada saddexda xisbi ee ku tartamayey kursiga madaxtinimo ee Somaliland. Haddaba natiijadani see lagu dhihi karaa waa natiijo rasmiya oo weliba hordhaca? Waxay hordhac u tahay maadaama weli aanay guddiga doorashada ku dhawaaqin oo aan la gaadhin xilligii ay ku dhawaaqi lahaayeen, codadkana la tiriyey wax ka badan 97% oo natiijadeedii si rasmiya ay hadda gacanta ugu wada haystaan guddiga doorashada, wakiilada iyo musharaxiinta saddexdii xisbi. Markii ay kuwa gaadhay kadib ayaa annaga naloo soo gudbiyey, waanan u idmanahay sida ay u tahay in aan u sheegno oo ma aha wax aan dhexda kala baxayno. Okay, natiijadan goormaa la tiriyey? Yaa tiriyey? Xaggee lagu tiriyey? Waa su-aalaha dabcan laga yaabo in aad isweydiinaysaan. Aan ku horeeyo natiijadan. Dhammaan sanaadiiqdii doorashada waxa ay ku xaroodeen oo weliba fiidnimada caawa, xilliga hadda aan duubayo warkani dabcan waa 10-kii cawaysnimo, waxay hadda ka baxeen sanaaduuqda gobollada, waxayna u jahaysteen, inta aan ka ogahay, dhinaca iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo ah halka natiijada rasmiga ah ay kaga dhawaaqi doonaan guddiga doorashada marka la gaadho goorteeda iyo goobteeda. Natiijadan dhammaan degmooyinka kala duwan codadkii ka dhacay waxaa lagu xareeyey gobollada, dib ayaa loo tiriyey. Tani marka waa natiijadii ka soo baxday dib u tirinta codadkii coddhiibtayaasha 13-kii bishani codkii ay dhiibteen. Xarumaha gobollada ayaana lagu tiriyey, sidaasi ayaana loogu qaybiyey wakiiladii. Wakiil walbana markii uu helay tiradii uu xisbigiisa ama musharaxiisu helay, waxaa usii gudbiyey musharaxa. Mid kasta oo ka mida musharaxiintuna waxa uu haystaa xilligan natiijadii uu ka helay doorashada, oo waxa ka dhimani ay yihiin yacni wax aad u yar. Okay, waa filayaa hadda inaad ogaateen codadka waxaa dib loogu tiriyey gobollada, sanaaduuqdiina ay ku xarootay, sanaaduuqdiina dhinaca iyo Hargeysa ayaa caawadan loo gelbinayaa oo loo qaadaya. Waxaana codadka dib u tiriyey maamulka gobollada, guddiga doorashada iyo wakiiladii xisbiyada. Dabcan tii ururaduna way ku lamaan tahay. Okay, halkaa marka ay joogto waxaynu soo qaadanaynaa tirada guud ee codadka la tiriyey inta ay dhan yihiin. Sidoo kale haddii ay jiraan codad la tiriyey oo aan serverka gelin, kuwa dhiman iyaguna haddii ay jiraan, kuwa xumaaday haddii iyaguna ay jiraan, iyo sidoo kale kuwa lagu muransan yahay ama khilaaf uu ka jiro iyaguna haddii ay jiraan. Waxaa kale oo aynu soo qaadanaynaa inta warbixintan aynu ku guda jirro saddexda musharax natiijada ay ka heleen doorashadii dhacday 13-kii bishan. Yacni musharax waliba waa uu haystaa, aniguna inta uu haysto un baan halkan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Aan marka ku bilowno, waa marka koowaade, guddiga doorashada Somaliland serverkooda ama datadooda waxaa si rasmiya ugu xarootay oo u gashay oo tuugmahada ah oo laysku wada waafaqsan yahay 612,788 cod oo la tiriyey. Musharax walibana inta uu ka haysto ama uu ka helay la ogyahay, 612,788da cod ee serverka gashay. Musharax waliba qaybtiisii wuu haystaa intii uu ka helay intaa. Okay, waxaa jira codad aan serverka gelin laakiin la tiriyey. Tirada codadkaasi waxaa la iigu sheegay 6,255 cod waa la tiriyey. Dabcan dadkii tiriyey ayuunbaana og musharax waliba intuu ka haysto, laakiin codadkaasi waa 6,255 cod. Okay, marka codka la dhiibanayo dad badan bay waraaquhu yani xoogaa ka khaldaman, qof walbana dabcan hal warqad buu xaq u leeyahay. Haddaba codadka xumaaday guud ahaan Somaliland waxaa lagu sheegay 6,545 cod ama 6,545 cod ama 45 cod, kolba sida adigu aad u garanayso. Intaasi waa codadka xumaaday. Waxaa jira codad lagu muransan yahay iyagana oo yacni ay isku haystaan wakiilada xisbiyada oo dib loo dhigay. Codadkaasi waa 1,268 cod ama 1,268 cod. Waa codadka yacni lagu muransan yahay. Okay, intaasi waa codadka yacni la tiriyey, 612,788 serverka gashay, 6,255 aan serverka gelin laakiin la tiriyey, 6,545 xumaaday, 1,268 lagu muransan yahay. Intaasi waa codadka dhacay ee dhan u batay markii laga reebo 1,200 ee lagu muransan yahay. Waxaa jira qiyaastii 40,000 oo cod oo maqan oo iyagana la sugayo inay soo xaroodaan, kadibna la tirinayo. Yacni kuwa waraaqaha loo qaaday 40,000 oo cod bay ku qiyaasan yihiin. Weli natiijadooda si rasmiya looma helin, mana aynay soo gaadhin guddiga doorashada. Intaasi waa codadkii guud ee Somaliland. Si guud codadkan markii laysku geeyo waxay isku noqonayaan yacni waxaan ka badnayn 660,000 oo cod ama 662,000 oo kale, 662,000 iyo dhowr boqol waa codadka dhacay wey, maca 40-ka maqan marka lagu daro si guud. Codbixiyayaasha diiwaan gashanna waxay ahaayeen 1.2 million above bay ahaayeen. Tani waxay ka dhigan tahay kala badh in codbixiyayaasha ay codeeyeen. Dabcan qaar baan dalkaba joogin, qaar baa dhintay, qaar baa maxaanku idhahdaa to kaba qash dhacay, qaarba waasi, qaar baa laga yaabaa inayna danaynaynin. Kala badh codadkii diiwaan gashanaa ayaa dhacay. Okay, kala badhkaa marka haddaba 3% wax ka yar ayaa inta la ogyahay maqan, oo ah 40,000 oo weli aan si rasmiga usoo xaroonin, lana ogeyn sida ay u kala maaragtay heleen musharaxiinta, iyo 6,255 la tiriyey oo iyagana weli aan musharaxiinta loogu kala darin, laakiin musharax walba intuu ka helay la og yahay. Okay, waa 46,000 waxa ka dhiman natiijada aan halkan idinkula wadaagi doono ama aan idinku soo gudbin doono. Waxaan ku horeynayaa xisbiga UCID ee uu musharaxa ka ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe. Dabcan aniguna ku-xigeen ayaa ka ahaa, cid igu haysata inayna jirin ayaan filaya. Marka maadaama aanay jirin cid igu haysata, halkaa igu qora aniga. Musharax Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenkiisa Jaamac Gallad waxay isla heleen 4,000 490 cod. 4,490 ayay heleen. Musharaxa xisbul xaakimkii Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaguna waxa uu helay 210,233 cod. 210,233 cod ayaa uu helay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ahaana musharaxii xisbulxaakimka Kulmiye. Warintaa waa iga haysaan baan filayaa. Maxaa kuu soo hadhay? Xisbiga Waddani oo uu ka sharaxnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu helay 390,252 cod. 390,252 cod ayuu helay. Okay, tiradani waa tirada rasmiga ah ee ilaa iyo hadda ay kala haystaan musharaxiinta, wakiiladooda iyo guddiga doorashada Somaliland. Yacni dib loogu noqon mahayo. Dabcan waxaan u leeyahay dib loogu noqon mahayo waa halka xogtu ay iga soo gaadhay oo kalsooni aan ku qabo oo ah mas-uul. Marka sida ay dooniba ha noqoto, si weyn baa loogu dhegtaagayaa. 2 maalmood oo dambe ayaa laga yaabaa inay qaadato, yacni soo bixidda ama ku dhawaaqidda rasmiga ah, ama 3-4 beri oo kaleba inay qaadato ayaa suuragal ah. Laakiin tan waxaa naloogu sheegay, naloogu xaqiijiyey in ay tahay hordhaca natiijada rasmiga ah ee doorashadii 13-kii bishan guud ahaanba ka dhacday Somaliland, taasi oo guddiga doorashaduna gacanta ay ku hayaan qayb nuquladoodii, musharax wali iyo wakiilkiisiina ay gacanta ku haystaan nuquladooda, tan oo ah midda yacni kalsoonida badan keenaysa. Dabcan waxbaa iska bedeli kara, annagu bir ku goyn mayno. Si kastoo qofku mas-uul uu u yahay kula wadaaga warbixinta ama xogtana, wax unbaa ka soo kordhi kara. Bani aadamku qaar caadifad baa qaadi karta, waxaa sibuu wax isu moodsiin karaa, meelaha wax ka khaldami karaan. Marka wax kasta oo natiijadan ka yimaada waan ka cudur daaranaya, laakiin kalsoonida la iigu kalsooni geliyey baa waxay tahay inay tahay hordhaca natiijadii rasmiga ahayd ee yani musharax walbana gacantiisa uu ku haysto, xisbi walibana uu og yahay caawa, guddiga doorashaduna ay gacantooda ku hayaan.